Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Baarlamaankan hadda annagu aan ka tirsannahay 11aad ma ahan markii koowaad ee horta mooshin noocan oo kalea inta la keeno looga hadlayo xasaanadda xildhibaanada. Waa markii labaad. Waxa loo keenayana waxa weeye dhibaato xildhibaanada qabsatay oo ka qabsatay isu socodkii, ha noqoto magaalada gudaheeda ama ha noqoto inay gobolladii u safraan. Maanta dadka qaar Jubbaland bay u soo fafakanayaan, laakiin halkan waxaa yimid dadka caddaynta raba. Halkan waxaa noogu yimid baarlamaankii oon fadhino xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo airportka laga soo celiyey oo loo diiday inuu baxo, oo weliba horeyna u ahaa nin jenaraal ciidamada militariga ah oo dadka hor taagan iyo askarta uu garanahayo. Wax tallaabo ah baarlamaanka kama qaadin, guddoonkana meeshiiba ooga haray. Sidoo kale xildhibaanad baa la celiyey. Waxaa ku xigay aniga idin hor taagan 6dii bisha 12aad sanadkii 2024-ta, baarlamaanka markii la fasaxay, Kismaayo anoo u socdaa isbaaro laga dhigtay airportka. Boarding pass iyo waxaas iyo iska daa. Boarding passka waa sharci la maro waxoo dhanba. Sidaan ogsoonnahay, markaad dalka gudihiisa u socotid, haddee entry iyo exit midna lagugu dhufan maayo, laakiin in aad baxday immigrationka si uu u caddeeyo wuxuu ku dhufanayaa boarding passku ku dhuftaa. Boarding passkii oo laygu dhuftay oo tiimbaraysan baan hayaa. Yaa i hor taagnaa? Waxay hor taagnaa dee waa rag ciidan oon garanaya aniga oo aad moodid in la yidhi ninkii argagixisada u weynaaba airportka yimide qabta, oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaanba, masena shabaabka Balcad iyo Jowhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd. Waxani waa wax cad, indhaha ayaan la istirin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.